Waxaynu baraarujinaynaa asbaabu risqi nawcaani. Sababaha arsaaqadda lagu raadsadaa waa laba nooc: asbaabu daahira wa asbaabun baatina. Sababo muuqda iyo sababo qarsoon. Sababaha muuqda cid waliba way taqaanaa, oo waxa weeyaan inuu qofkii baacmushtari galo, inuu beero samaysto, inuu xirfadu wax ku soo saaro barto. Sababaha qarsoon dadku ma wada yaqaano, qofku Ilaahay waafajiyuunbaa garanaya ee diintiisa ku camalfalaya, ku dhaqmaya. Waxaa kale ay ku kala duwan yihiin sababaha qarsoon aynu sheegi doonno waa madmuuna. Ilaahay baa damaanad qaado oo inoo ballan qaaday arsaaqadda lagu raadsado waddooyinka in la helayo. Taa kale laakiin khasaaray u taallaa. Asbaabtaa marka aynu sheegayno lagu heli karo maal badan oo barakaysan, maal badan un odhan mayno, laakiin sida nusuusta baraka ka muuqanaysa, maal badan oo barakaysan inuu qofku raadsado waxaa kow ka ah kahratu listikfaar, inuu qofku istikfaarta badiyo. Oo laga yaaba dadka qaarkood oon dee diin rumaysnayn, haddii la idhaha istikfaar baa adduun lagu raadsadaa, inuu afka dhinaca u marooriyo, laakiin dee innagu diinteenna iyo daliilkeenna aynu ku qanacsanay. Nebiyullaahi Nuux buu Ilaahay ka warramayaa ummaddiisii waaninaya siday u raadsan lahaayeen wax baraka lahoo badan oo khayr leh. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waan waaniyo, waxaan ku idhi buuhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu idin siin doonaa madar aad u badan, roob aad u badan. Wuxuu idin siin doonaa xoolo, wiilal, beero, biyaha iyo beeraha iyo xoolaha kala noocnooca iyo dad iyo dunyabuu isugu kiin dari. Aayadda markaad arkayso waxaa ka muuqanaya jamac baa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Wayumdidkum biamwaal, laa maal, maal keliya maaha, waa amwaal, waa xoolo badan oo nooc nooc ah, waxay dadku xiisaynayaan oo dhan.